Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo galabta si rasmi ah ula wareegay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in qabsashada Ceelbuur ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Garaadada SSC na waxa ay ku dhawaaqeen inay la wareegi doonaan deegaano kale oo Somaliland ay ka joogto gobolka Sool. Dibadbax lagu taageerayay qabsashada saldhigga Gooja Cadde oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee Puntland. Somaliland oo sheegtay in dib u gurasho ay ka samaysay gobolka Sool. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya Dhuusamareeb iyo madaxda qaar oo halkaasi gaaray maanta. Iyo dowladda Ruushka oo beenisay inay amartay dilka hogaamiyihii kooxda Wagner.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo warramaya caawa.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa galabta si rasmi ah la wareegay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ka hor intaysan gudaha u galin degmadaasi waxa ay la kulmeen dagaalo culus oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab iyo gaadiid qarxaya ah, waxaana iska caabin dheer kadib u suurto gashay inay gudaha u galaan degmadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan kanama baxay magaalada Wabxo ayaa sheegay inay hadda bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga degmada, maadaama in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur waa magaalo qadiimi ah oo dhacda bariga gobolkani Galgaduud. 8 sano ka hor ayaa sidan oo kale waxaa magaaladaasi gudaha u galay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwii Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimi jiray gobolada dhexe oo garabsanaya ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana xilligaasi gaaray Madaxweyne Xaashin Maxamuud. Howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee lagu soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si saf ballaaran ah ay kaga socdaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa ka kala ambabaxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyagoo ku wajahan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana ujeedka ciidamadanu yahay inay sifeeyaan deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxuyidiin ayaa qabsashada magaalada Ceelbuur ku tilmaamay in guul weyn ay u tahay dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacalaha inoo faahfaahiye warkan.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay qabashada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isku diyaarinayeen qabashadeeda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay degmada Ceelbuur, islamarkaana ciidamada ay halkaasi ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmadaas. Waxa uu sidoo kale taliyuhu tilmaamay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana uu socon doono howlgalka ka dhanka kooxdaasi.
Ugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo barwaaqada dalka in magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigay. Ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta badan, xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, ayaa si awood ah oo xooga ku galay kuna qabtay degmada magaalada Ceelbuur, taasoon ognahay waxa ay u ahayd nimanka khawaarijta 16-ka sano ee lasoo dhaafay, waxay u ahayd aan ognahay nimanka khawaarijta ah, Shabaabka. Ma aha keliya meesha gacanta lagu dhigay Ceelbuur keliya ma aha.
Waxaa laga qabtay Wabxo, waxaa la qabtay Dac, waxaa la qabtay Cows Weyne, waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Cali Heelle, waxaa la qabtay dhammaan guud ahaan in yar ma ogiye. Waxaa inta badan gacanta looga hayaa khawaarijta dhulka 16-ka sano ay ku dhibaataynayeen ummadda Soomaaliyeed. Sidaan rajaynaynana magaalooyinka kale ee dhiman ay ka mid tahay Galhareeri oo ah inta yar oo gacantooda ku hartay, iyadana inay gacanta soo geli doonto waqti aan dheerayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ciidamada xaq udirirka ah ee la dagaalamaya khawaarijta dib u dhaca dalka ku riday iyo diinta inay meel uga soo wada jeestaan oo ay ku taageeraan, daba istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana rajaynaa waqti aan dheerayn inaan dhammaan uga wada bixi doonno inta dhiman, dhibaatada ay nagu hayn jireenna ay meeshaas ku dhammaan doonto.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxayna sidoo kale maanta ay la wareegeen deegaanka Budbud, iyagoo uga sii gudba deegaanada kale ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday diyaar garowga ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Al-Shabaab keliya hadda meesha ugu weyn ay ku sugan yihiin waa Galhareeri, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay ku wajahan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen.
Garaadada SSC ayaa sheegay in Somaliland ay kala wareegi doonaan dhulka kale oo ay ka joogaan gobolka Sool. Dabadbax lagu taageerayay qabsashada Gooja Caddana maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Hayeeshee Somaliland waxa ay sheegtay in maanta dibgurasho ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood kadib dagaalkii maanta halkaas ka dhacay. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dagaalkii maanta ku qabsaday abaanduulihii guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu qabtay dagaal adag oo ka dhacay nawaaxiga deegaanka Guumayse gobolka Sool, sida ay wararku xaqiijinayaan, kadib markii la iskala tegey aagaggii waaweynaa ee maanta ciidamada SSC ay ka qabsadeen Somaliland. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taliya Faysal oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada ayaa sidoo kale dagaalka maanta kula wareegay guud ahaanba gobolka Sool, laga bilaabo Gooj Cadda ilaa Guumays. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland dagaalkaasi si ba'an loogu jabiyey, islamarkaasina la qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis fara badan oo dagaalkaasi lagu qabtay. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo deegaanada Guumayso 80 kilomitir dhinaca Burco kaga beegan Laascaanood ciidamada kula hadlay iyo shacabka, ayaa waxa uu ku booriyey guusha weyn ee ay gaadheen dadka deegaanada SSC. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay shacabka iyo weliba ciidamadaba inay maxaabiista ay ka soo qabteen Somaliland ay ula dhaqmaan si wanaagsan, maadaama ay dagaalkaasi ku guulaysteen. Dhinaca kale waxa uu sheegay guushan ay gaadheen inay tahay tii ugu horreysay ee dadka deegaanadaasi tan iyo markii xornimada ay bilaabeen ay gaadheen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guusha Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysanana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaali iyo adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeenna wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa si weyn looga dabaaldegayey magaalooyinkooda, iyada oo loo dabaaldegayey guusha ay markaasi gaadheen ciidamada SSC kadib markii ay gacanta ku dhigeen fadhiisnimadii ugu waaweynaa ee Somaliland ay ku lahayd gobolka Sool, kuwaasi oo kale ah Maraaga iyo Gooj Cadde, oo muddo badan ay Somaliland ka arriminaysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Shacabka magaalada Garowe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen kana hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadheen ciidamada SSC.
Horta ku mahadsan yahay, waa harti mideeyey, hartuu mideeyey. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay qanimada Gooja Cadde taalla maanta si xalaal loo qaybsaday. Dhammaantii ka soo qaybgala ganimada, si xalaal loo qaybsado, si daacad ha loo qaybsado. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raxiim. Maanta waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay damaashaad. Maalintaannu iidna inoogama duwanno. Maanta waxaan leenahay Laascaano guul, Gooja Cadda guul, Harti guul, SSC guul. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, Ku jira ee aan soo majaystayaasha oo cududda iyo ciidan iyo arti garab la taagan yihiin inay Laascaano xoreeyaan.
Waan maanta maalin weyn oo xasuus leh. Waa maalin aan ciilkii ka baxnay, waa maalin SSC xorowday, waa maalin Harti xoroobay, waa mil Daarood heer gaaray, waa maalin cadowgii jabay, waa meelan ciidan guula helay.
Maanta waxaan halkan uga dabaaldegaynaa guusha ay gaadheen Hiil Harti. SSC oo keliya may gaadhin, laakiin Hiil Harti baa gaadhay. Waxaan leenahay wuu ooyayaa maanta dadka la dhihi jiray. Esana way ooyayaan, SSCna way faraxsan yihiin.
Maalintii gobolka Sool laga saaray nimankii duulaanka ku ahaa, nimankii ku soo duulay masaakiinta iyo hooyooyinka iyo dadka danyarta ah, nimankii 15-ka sana laynayey, waxgalkoodii, caaqilkoodii, garaadkoodii, isinkoodii, aqoon-yahankoodii, nimankii laynayey, maalintii laga xoreeyey oo 25-ka bisha siddeedaad 2023-da ah ku calaamadsan oo Jimca weye maanta.
Dhinaca kale, Somaliland oo goordhoweed war qoraala soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Somaliland oo ku sugnaa deegaanadaasi gobolka Sool, gaar ahaan fadhiisimada waaweyn ee maanta lala wareegay, ay iskaga soo baxeen bariga gobolka Sool istiraatiijiyad ciidan awgeed. Waxa ay markaasi ku tilmaamtay oo qoraalkan lagu soo qoray. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu yidhi waxaa jira ciidamo ka lumay waddooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan oo aan weli soo gaadhin goobihii loogu talagalay. Ciidanka Somaliland ayaa waxa ay ku jiraan dib u habeyn iyo u diyaargarow culus oo markaasi Somaliland ay kaga hortegayso weerarada lagu soo qaaday. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan kadib dagaal culus oo maanta halkaasi ka dhacay, kadib markii ciidamada SSC ay kala wareegeen deegaanadii iyo goobihii saldhigyada u ahaa Somaliland ee markaasi ay ku sugnaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN.
Markana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoona madaxda qaar ay halkaasi gaareen. Axmed Saciid Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana maanta magaaladaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan golaha wadatashiga qaran. Ilawareede ayaa tilmaamay in shirka ay suurtagal tahay in biriba uu furmo mar haddii ay gaareen madaxda saddexda ah ee ka dhiman shirkaasi, sida madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan joogo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaan weli la caddayn ka qaybgalkiisa shirkan, maadaama uu horey u diiday inuu ka qayb galo shirarkii kale ee wadatashiga ahaa. Maanta Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa. Shirka waxaa looga hadli doonaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha diin cafinta iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee waddanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaana shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan u nimid laba arrimood oo muhiim ah: dee inaan dadkanagii soo booqanno, aragno, aan solidarity muujinno, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan, ayagoo ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay golaha wadatashiga qaranka inaan taas sii barikaabno oo aan dhiiri gelinno oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo dhufayska ay ku jiraan iyo weerarka iyo gulufka ay hogaaminayaan intaba. Waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye dee sidii caadiga ahayd inaan golaha uu uga wada tashado, ku falanqeeyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ee dalkan hor yaalla iyo sidii horey loogu socon lahaa, looga gudbi lahaa xaaladaha adag, ugana gudbi lahayn Soomaali oo xor ka ah Al-Shabaab, xor ka ah dayn, xor ka ah 4.5 iyo maxaan ku dhahaa qabyaalad isla jirta, ayadoo isku filaatay, isdooranaysa, insha Allah tacaala haddii la yidhahdo. Si aan ugu gudbi lahayn baan ka shaqayn doonaa, amnigeedana ayadoo gacanta ku hayso.
Shirkan ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana magaaladaasi muddo ka badan 2 toddobaad hore ugu sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi ka waday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda xooggiisu deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, dowladda Ruushka ayaa been abuur ku tilmaamtay warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo ku saabsan inay dileen hogaamiyaha kooxda Wagner ee ku geeriyooday shil diyaaradeed.
Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov ayaa BBC da u sheegay in eedeymaha Ruushka ee lagu bixinayo waa eedeymaha ah in Ruushka uu bixiyey amarka lagu dilay Yevgeny Prigozhin ay tahay been abuur. Yevgeny Prigozhin oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka calooshada ushaqaystayaasha ayaa ka mid ahaa sagaal ruux oo saarnaa diyaarad helicopter ah oo ku burburtay meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Moscow. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.